Annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, waxaan soo qabannay 120 ciyaalkii magaalada ku jiray ah, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo say u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho.
Operation saaka la qaaday oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii koowaad, waxaa lagu guulaystay operationkaas in lagu soo ururiyo dad gaaraya 120 qof, taasoo amniga iyo bilicda ee horseed u ah, taasoo horseed u ah nabadgelyada, taasoo horseed u ah ummadda isheeda ay arkayso waxa wanaagsan. Taliska ciidanka asluubta oo kaashanaya maamulka gobolka iyo buliiska waxay maanta ku guulaysteen inay soo qaqabtaan dadka intaa tirada leeg. Dadkaas waa la kala saari doonaa, waxaa loo kala saari doonaa kategoriyaa loo kala saari doonaa. Waa qaar waxaa la geynayaa, haddii Alla idma, meelaha loogu talagalay. Meel walba qolo kasta meeshay leedahay la geynayaa, waa la dhaqan celinayaa, waxbaa la barayaa, waxaa lagu soo celinayaa noloshii hore ee aasaaska ah.